Agaasime, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Mustaqbal Media qaybteeda muuqaalada, kadibna waxaa sharaxaad inaga siisaa howlaha wasaaradda beeraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad u mahadsantihiin idaacadda Mustaqbal iyo telefishinkeeda iyo shaqaalaheedaba, aadaan ugu mahad celinayaa iyo fursaddan maanta aan ku kulanayo. Wasaaradda beeruhuna yacni mas-uuliyadda ay maaragtay u haysa dalka waxay tahay sidii beerta iyo wixii ka soo baxa loo hormari lahay, aqoontii beerta sida loo hormari lahay, sidii loo hormari lahay wixii beeraha ka soo baxa laftigoodii, say dadku ugu dhiiradaan in loo helo suuq. Waayo suuqaas wuxuu keenaya shaqo abuur badan. Annagana Soomaaliya shaqada ugu badan waxa laga qabto waa beer. Waayo beertu kan tabca kaliya maaha, suuqata ku gada, kan maqaayadda ku gada, kan naadina, kan baabuurka soo saaraya, waxaasoo dhan waa shaqo beereed ay ka abuurmaysa inta dadkii tacabka ku mashquulsanayna dheeraadii u yihiin. Marka si shaqo abuurka u bato, waxaa waye dadkii waxay soo saaraan. Annagana adduunyadu cunto waxaan leenahay, adduunyadii cuntadoodii kiimikay ka badiyeen say ugu wadaan. Annaga cuntadeennuna waa nuuca la organic, yani dabeecaddaas Ilaahay abuuray ku baxaan, kiimika badan ee wax lagu dara ma jiraan. Adduunkao dhan ayadoo raadinaya. Annaguna waxaan u baahannahay marka suuqdii la geylahay muuska. Waxyaabaha ayaa noogu badnay xagga beer waxaa la yidhaha marka waxa laga dhoofiyo isagana, yacni markii baddi burcadbadeed ka samaysmeen, muusku ma adkaysan karo. Bariis markabka bariiska iyo sokorta iyo waxa alaabta bagaashka sida haddii badda lagu xayiro, raashinkaas waxba gaari maayaan muddo dheer. Laakiin muusku waxa waaye noloshiisa dhan waa waqti gaaban, waa inuu waqtigaa ku gaaraa meesha loo wado. Marka waxay naga xayirmay maxaa ahay muuskii, taasaa xayirtay beeraleydii muuskii tabci jirtana. Mar haddii suuqii weynaay oo dibadda weysay muuska, waxaa soo yaraaday tacabkiisii. Hadda waxaan aad u rajaynaynaa annagoo hay-adda Geel iyo hay-ado kale iyo beeraleyda laftigoodu maaragtay suuqaq la raadinayo in la soo celiyo maaragtay muuskii oo ahaa shaqa abuurka ugu badan beeraha ugu badnaa oo ahaa dakhliga weyna. Barkada Soomaalida wax beer markii la yidhaha, horta kalluunka iyo xoolaha iyo dalagaba waa isku beer. Yacni intaa waxa waaye waxa ugu weynee dalka. Annaga shidaal ma qodi jirin, ma dhoofi jirinin. Waxyaabaha aan dhoofi jirna waxay ahaayeen oon ka heli jirna maaragtay 60% iyo dheeraad, yacni miisaaniyadda dalka meesha wax uga imaan jireen waxay aheeday yacni beeraha. Yacni haddana waxaan rajaynaynaa beerihii inay soo noqdaan. Yacni haddana dadkii laftigoodii yacni in yacni muxuu tahay annaga hadda muuska yacni dekedda waxay leedahay markaa saddex albaaboo laga galay leedahay: mid xoolaha ka gala, mid beeraha, midna badeecada iyo ka soo baxda. Yani tii beeraha ka geli jirtay Turki baa degay. Muddo waxaan ka walwalayna, war xaggee wax lagu kaydiyaa, haddee wax lagu qaboojiyaa?
Waa halkii ay Turkiga ay degan tahay?
Turga waa dekedda meesha Soomaali furd la dhihi jiray. Dekedda waxaa laga dhoofi jiray muxuu ahay yani waxa muuska, yani waxa ka soo qudaartoo dhan, qaraha iyo beetoolka, bambeelmadoo dhan. Halkaasaa kayd weyn oo frinjiteer inta lagu haddii markabku ka soo daaho meeshaasay taagnaa jireen iyagoon waxba ka halaabinay ku jiri jireen. Markii markabku yimaadaa la saari jiray. Hadda dekedda waxaad arkaysaa maanta hadday geeyaan markabka waa inuu hore ka taagan yahay ka qaado, hadday ahayn meelay ku kaydsadaan male. Kulley wasaaraddu mudday isku dayday in yacni muxuu ahay qoladaa Turkiga ee meeshii wax laga dhoof beeraha yacni waxa ka baxa laga dhoofi jiray inay ka baxaan, laakiin ma dhammaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa because meesha iskuulay aheeday si wax looga dhoofiyaa, iskuulkii laga raray Raage Ugaas, iskuulkii baa laga raray, waxaa laga dhigay muxuu ahay yani meel la dhigay qaboojiyaal lagu kaydiyo muxuu ahay waxyaabaha beeraha ka soo baxay la dhoofinayo. Hadda qolaa waxay ka dhigatay meelay isaga baashaalaan. Kulley dad yacni nidaam dowladda ka mid ahaa si u siiyey, laakiin baahida beerihii dhoofidooda loo qabaa waxay tahay in yani baqaaradaas ay gacantii wasaaradda beeraha ku soo noqdaan si beeraleydu uga faa'iidaystaan.
Waayahay, maadaama hadda ay weli ay degan yihiin goobta aad tilmaamayso ee Turkiga, aadna sheegtay inaad kala hadasheen, maxay ku diidan yihiin ayaa is leedahay ama hortaagan inay kaga baxaan?
Adigu qaar waxay daliishadaan yani meel kaloon aadna male, qaar waxay yidhaahdaan konturaad la siiyey ayay ugu jirtaa, laakiin yacni waqtiga dheer yacni gacantii wasaaradday ku soo noqonaysaa, laanna dhoofitaankii aan ka hadlaynaaba furaheedii.
Waaya, haddii ay dhici weyso rajada aad leedihiin hadda amaba ay ka dhaweyn weyso, maxaa tallaabada qaadaysan wasaarad ahaan?
Ma horta yani hadda annagu waxaan sii diyaar ku jirnaa wax soo saarkii inuu soo kordho si uu ku bilowdaba.
Laakiin ma dhici weyse ma ahanino, waa hantidii wasaaradda, waddankana dowladdu leeyahay, hay-adda degana oo hay-adna caawinaysay. Caawinaaddu ma noqonayso inay ayagu waxay rabaan samaystaan. Caawinaaddu waxa weeye yacni ayagoon waxyeelin system ka jiray inay wax nagu soo kordhiyaan. Marka taana muxuu ahay, waa wasaaradduna waa laga hadlay nidaamka, yani waa socdaa. Marka waxaan rajaynaynaa yani waqti ma qaadan doonto ilaa beeraleyda loo firaaqeeyo meeshii waxay dhoofaan loo qaboojihii loogu xiray jiro. Qaboojiye weyn waaye, muxuu ahay, qaadaya intaasoo markab wixii lagu rar lahay hal mar. Marka in yani muxuu ahay, waxaan rajaynaynaa waa la wadaa hadalkeedii inuuna maaragta suuragal noqdo ay fursaddaas helaan beeraleydu.
Waayahay, haddii aan u weecno dhanka iyo beeraha iyo gobollada kala duwan ee dalka, waxaa jirto abaar, sidoo kale waxaa jirto biyo yari dhanka webiga. Dadka hadda beeraha tabcada xaaladooda sidee ula socotaa?
Dadka beeraha tabcada haddii wasaaraddii beeraha waaye waxa hadlaa, ma ogtahay, dee see ula socota haddaanama la soconin xaaladdii dadkii beeraha, dee wasaaraddii ma ahin. Wasaaradda waxaa loo jiritaankeeda waxa loo abuuraa waxay tahay la socodka dadka, maxay u baahan yihiin, miyay hayn tabartii wasaaraddu, laakiin ogaashada iyo la socodka webigaa biyihiisana waxa weeye waa jira carqalado xagga Etoobiya naga haysta, because intii matalan IGAD waxay heshiiska yani biyaha saxiixdeen muxuu ahay 1996-dii, 96-dii Soomaaliya dowladu kama jirin. Itoobiyana iyadoo ka faa'iidaysan inaan Soomaaliya dowlad hadda wax saxiixso la murjirin, saxiixii way ka baaqatay. Cali hal hadda waa wada hadalnay barkee wax badanaan isaga xirannahay hadda nidaamkan hadda ra'iisul wasaaraha yimid bilaabay oo ah in yani xagga dhaqaalaha aan iska kaashanno, annagana yani baddaa dheeray u baahan yihiin aan degannahay, marka inay dekadaheen iyo wixii wax badan. Marka negotiation waxaa socda marka in biyihii maaragtay carqaladeeda la yareeyo maaragtay soo gaar. Waa jirtaa Masar baleenay samaysteen ay biyaha dhan iyagu isugu talagaleen. Adduunyada sharciyaa jira, qaanuun waxaa jira caalamiya biyaha maaragtay waddamada biyuhu ka soo daadaanna xaquuqay leeyihiin, kuwa hoosey u soo daadaanna xaquuqay leeyihiin. Labadiiba waxaa waaye marka iyagana xaquuqdooda yeelaan, annagana taynaan yeelan, labada xaquuq iskuma darsan karaan. Taana waxaa waaye mid doodeedu socoto ilaa madaxweyne heer ra'iisul wasaare gaaray oo soconaya, ballana u yaalla in laga wada hadlo. Marka biyo xireenno badanoo waxay sameeyeen biyihii ku kaydiyaan.
Hadda waxaa jirta dadka reer Beledweyne ay sheegeen in ay xiran tahay qaybtii biyaha ee webiga kaga imaan jiray. Sax ma tahay inay weli xiran tahay oo aad ka warqabtaan?
May, xiraashada webiga horta waxa weeye biyahan soo butaaco roobku daa ma celi karaan. Yacni bisaan kuu sheegay, biyo xireen ay samaysteen oo biyo hakad ay samaysteen waa jiraan. Biyahaas markay biyuhu joogsadaan, biyihii tartiibka u soo soco jiray celiyeen, laakiin butaaca weyn oo marka roobku doo imaanaya ma celi karaan. Laakiin roobku biyuhu asaa hadda wixii 15-ka Meey marka la gaaro iyo webiga Soomaaliya waa buuxaa sida loo bartay oo roobku
Soo lama oran karo marka xuduudda Soomaaliya ayay dowladda Itoobiya ayay si cad u xiranaysaa oo ay biyihii kaga soo?
May, yani xuduudda Soomaaliya ma xiranaysa, laakiin xadka dibaddiisa dhanka ayaga xiga ayay waxay ka samaynaysaa biyo xireenka iyo biyo leexleexinta badan iyo kanaallo waaweyn oo boqolaal kilomitir biyaha qaadaya. Laakiin waxaasoo dhan waxa waye qaanuun ahaan webiga biyihiisu inta mitir kubug uu qaada waa la ogyahay. Mitir kubug maxay leeyihiin, maxaa imaanayana waxaa waaye sharciyada hadda loo socdo in la gaaro waaye si loogu qeexo xaquuqdooda iyo xaquuqda waddanka ka hooseeya, waana shay caalami ah oo qofna aanay difiri karin.
Agaasimihii wasaaradda beeraha tahay, maadaama dhulku weli abaar yahay, dadkuna ay u diyaar garoowayaan in beera ay tabcadaan, waxaa jirta markii uu biyaha roobka yimaado kale in dhibaatooyin fara badan uu geysto webiga kale. Marka taas maxaa qorshaha aad hadda u dejisay wasaarad ahaan?
Horta si yani loo fahmo, horta webiga yani wixii muxuu ahay toddobaatameyadii ka horreeyay saasuu u fatihi jiray. Biyo-xireenkaa weyn oo Xawaadley markii la sameeyey, webigu mar dambe ma fatihin, waayo webigu markuu biyo keeno buuxsamo waxaa lagu furi jiray, muxuu ahay, biyo xireenkaa lagu furi jiray, halkaasaa biyaha lagu kaydi jiray. Haddii uu sii qaadi waayana dhul muxuu ahay Dudubla kanaal iyo dhulka leer, dhulkaasaa la isaga sii day jiray. Waayahan dambeeta maadaama yani wasaaraddii yani ay awooddeedii iyo waxeedii ay ka baxda systemkii, webiga caraa buuxisay oo wuxuu noqda saxan, biyo badan ma qaadi karo. Meeshii biyaha lagu kaydi jiray muxuu ahay waa iyadana muxuu waa dayacantay oo lama dayactirinin. Waxaa hadda wasaaraddu waxay wadaa hadda matalan dowladdan Turkiga ayaan kula heshiis lagula galay inay biyo xireenka dib u dayactirto.
Yani hadda wasaaraddu waxay samaysay webiga carratuur, waxaa laga soo bilaabay Beledweyne ilaa Balcad inuu yimaado, dhulkuu ka fato webiga hareerihiisa la carratuuro saan biyo uga baxsanin. Biyaha kale marka yani muxuu ahaaye xiritaankana waa wadnaa, laakiin dee waqti baan luminay, oon ku luminay yani caqli darradii muxuu ahay jabhadeynta. Yani laakiin kolley jabhadeyntana casharayna siisay oo kolley dib uma jabhadeynayno, laakiin dhibkay noo geysatay saan uga soo bixi lahayna waxay u baahan tahay waqti. Sideedana waxa weeye yani burburintu waa maalmo, laakiin soo dhisiddu waa sanadyo. Inaad wax gurigaan aan dhisno waqti u baa, laakiin hadda hal baraan cagaf hoosta inta ka gelina dhulka dhigi karnaa. Marka dhibaatadii ka soo bixitaankeeda waqti u baahan, laakiin hadda bileenka iyo qorshaha iyo garashadu waa samaysan yihiin. Wasaaradda qorshaheeda dheer iyo kan dhow waa cad yahay iyo kan dhexaba, si loo helo muxuu ahay sidii dariiqii loogaga bixi lahay, laakiin marba waxbaa xalismaya.
Ugu dambeyn marka, maxaa dhoofaya oo dalaga dalka ka baxaya iyo waxa dhoofi la bal inoo sheeg.
Horta yani wax dhoofi horta dhoofitaanka waataan mar iyo idinkaga sheekeynaya muuska. Yani waxaa dhaawacay oo yani beeraleydu waa iska tabcanayeen, biyuhuna waa socdeen. Muuska waxaa dhaawacay maraakiibta waaweyn oo muuska qaadi jirta inay Soomaaliya ka joogsatay, maadaama burcadbadeed samaysantay, muuskiina uuna waqti dheer adkaysan karin sidii raashinka iyo maraakiibta sida. Taas wuxuu soo yareeyay marka dhulkii weynaa oo la tabci jiray muuska inuu soo yaraado oo muuska la soo tabca uu noqdo muuska un dalka lagu isticmaalayo. Yani waa hadda marka waxaa la rabo waxa weeye in system containeraa la keeno hadda in lagu dhoofiyo, almina qabowgaas lagu sii hayo waa waxyar containerka. Hadda systemka aan rabno waxa waaye yani hadda aan Geel iyo wasaaradda beeraha isla wadaan hadda sanadkan ilaa 100,000 oo metric ton oo muus inuu dhoofo oo la soo celiyo maaragtay wadamadii uu tago muusku. Intaasoo wadanaha maalgelin la taagan, wax la taagan, muxuu ahay in muxuu ahay marka yani muxuu ahay la keeno, waxay noqonaysaa marka yani in ku diyaargarowgaas aan ku wadno hadda, waana rajo fiican. Yani aad maxaa u dhoofaysa liima dhanaanta, yani waxyaaba yaryaraa dhoofo dekeda. Hadaad waxaa arkaysaa loos dhoofaya, waxaad arkaysaa digir dhoofaysa, yani waa socdaan waxyaabihii.
Dalalka inta badan la geeyaa waxyaabaha hadda noo tilmaamay?
Yani hadda waxa ugu badan waa waddamadan Khaliijka. Hadda matalan Turkiga aad u weydiistaa, Iiraana aad u weydiisataa, yani muxuu waay wadamadanaa weydiiyey, laakiin Khaliijka u tagay hadda. Laakiin 100-ka metric ton ee hadda leeda waxa ugu horreeya waxay tegayaan Turkiga. Dalabka ugu weyn Turkiga uu ka taagan yahay hadda uu noogaas. Aad u mahadsan.